Dayahan damqadayo bartaha jidhdubaha xinayaye.
Dareen cashaq baa igu duxaye, jacaylka madaadihinaye.
Bartahan ku dayahan damqadayo bartaha jidhdubaha xinayaye.
Dareen cashaq baa igu duxaye, jacaylka madaadihinaye.
Ugu horeysa maanta horta maanta waa waxaan hadda ku eegannahay garoonka maxay ahayd Kastrup ee waddanka Denmark. Saa u aragtid, maanta waxaa lala joogaa fanaankii weynaa, abwaankii weynaa, Axmed Maxamed Budul, Maxamed Saleebaan iyo Kafiya. Marka labaad waxa weeyaan horta marka horeysa waxaan u mahad celinaynaa madaxweynahayna Cabdi Maxamed Cumar oo arrinkan noo fududeeyey. Markuu soo dhawaadaan leenahay, ku soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan Maxamed Faysalo u mahadsan tahay. Anu runtii aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaynu halkan ku kulanno. Waxaa ii muuqanaya dareen farxadeed, waxaa ii muuqanaya dhallinyaro shidan oo mataqaanaa caafimaadkooda waddaniyadeed uu yahay 100% oo uu ka muuqdo dareen waddaniyadeed oo halkan mataqaanaa nagu soo dhoweeyey aniga iyo xubnaha fanaaniinta ila socda, Maxamed Saleebaan iyo Kafeyn Sarhaye. Horta aad iyo aad baan idinku mahad celinaya marka koowaad, sababtoo ah si dhiiran oo diiran oo dadnimo leh oo sharaf leh baa noo soo dhoweyseen, waana idinka filaynay. Mar labaadka annaga ujeeddadii aan u soconnay runtii waxay ahayd inaannu bulshadayada ku nool waddankan Iskandinafiyaanka ee qurba joogta ah ee aad iyo aadka u sharafta badan ee deegaankooda aad iyo aadka ugu xidhan ee aadka u jecel, runtii inaannu halkan maaragtay ugu nimaadno oo aanu arrimo fan oo dhaqan aanu halkan mataqaanaa ku wada qaadanno kuna wada dhaantayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii annaga hadafkaygu saasuu ahaa. Waxaana hadda waxaan leeyahay waxaan arkayaa jawi runtii la odhan karo waa jawi aad iyo aad maaragtay loogu hiran karo markaan eego dhallinyarada mataqaanaa halkan nagu qaabishay ee nagu soo dhoweysay. Run ahaantii waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo runtii qayb libax ka qaadatay ama kow hirgelisay inaannu maanta qurba joogtayada ku nool waddanka Iskandinafiyaanka ee qaaradda Yurub inaannu u nimaadno. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinaya Cabdi Khaliif Buraale, wasiir ku-xigeenka qurba joogta, oo ah nin aad iyo aad u jecel in uu mataqaanaa dadkiisa qurba joogta iyo dadkiisa qaran joogta ah isku xidho, in uu fanka deegaanka Soomaalida Itoobiya ka jira uu run ahaantii gaadhsiiyo dacallada dunida iyo meel kasta oo ay joogaan dadka qurba joogta u dhashay dalka Itoobiya, khaasatan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii ku kala dhergi mayno baan leeyahay madashan. Habeenka madow unbaad barateen, miyaad harcad heella qaadeen inay ka dhici uun baan u malantaan haddii Ilahay idhaahdo, waana ku wada farxi doonnaa insha Allahu tacala. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Anigoo ah Kamaal Maxamed Xirsi, waxaan sidoo kale maanta u taagannahay airportka magaalada Copenhagen ee Denmark, anigoo ku hadlaya magaca Sediyo ee Skandinavianka iyo dhammaan majaalidaha DDS ee Skandinavianka. Anigoo magacooda ku hadlaya, waxaan halkan u taagannahay oonu saaka usoo istaagnay, maanta o dhan u taagnayn inaannu soo dhoweyno walaalahayo oo nooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Budul, Maxamed Saleebaan iyo Kafeeye Sarhaye. Waxaan leeyahay dhammaantiin gacmo furan ku soo dhowaada, walaalihiin baa u timaadeen. Intaad joogtaanna waxaannu idinku soo dhoweyn doonaa gacmo furan.
Anigoo ah Axmed Xeef oo ka mid ah fanaaniinta dalka Denmark, waxaan soo dhoweynayaa Axmed Budul, Maxamed Saleebaan, Kafeeya. Waxaan leeyahay soo dhawa Denmark, ku soo dhowaada, waa waddankiinii labaad, waadan jecelnahay fankiina iyo heesihiina. Welcome to Denmark.
Magacaygu yahay Xiis Cabdimadar oo ka yimid dalka Sweden, ahna guddoomiyaha ururka qaybta fanka ururka Sedyo. Maanta waxaan soo dhoweynaya walaalkay qaaliga aan jeclahay Axmed Budul, Maxamed Saleebaan Jeesto oo aad iyo aad ugu weyn iyo walaashayda qaaliga Kafeeya. Dhammaantiin aad ayaan idiin salaamaynaa. Shacabweynaha ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, meel kasta aad joogtaan, isku duubnaada, gacmaha isqabsada, noqda dad meel ka soo wada jeesta. Annaga haddaan nahay qurba joogta Skandinavian, har iyo habeen waxaanu taagannahay wacyigelinta ummadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Magacaygu waa Xuseen Cabdaadan. Waxaan ka mid ahay ururka dhallinyarada Soomaalida Itoobiya ee waddanka Denmark, anoo guddida ka mid ah, khaas ahaan magaalada Odense.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay oo shucuubtayda horta maanta ma soo koobi karo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan nasiib yeesho inaan la kulmo abwaanka weyn ama fanaankana marna iyo Kafeeya iyo Maxamed Salmaan. Aad iyo aad baan horta wallaahi farxad daraaddeed ilaa xal ma seexanin, maalmo badanna waan sugaynay.
Calaykum waraxmatullah. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu ah Sade Axmed Ismaaciil. Waxaan soo dhoweynayaa Axmed Budul, Maxamed Saleebaan iyo Kaafiya, anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada magaalada Odense. Waxaan leenahay soo dhowaada, waddanka ku soo dhowaada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maxamed Faysal oo barnaamijka runtii mataqaanaa lafdhabartiisa ahaa ama sababtii halkan aanu ku nimid iyo lahaa haddii Ilaahayba kuu roon yahay inaynu caawa halkan ku kulanno oon uga mahad celinayno ayaa ii muuqanaya. Kolley gabdhihii baan u malaynaya inuu soo daadahaynayo. Isaguna wuu inoo iman doonaa, halkan ereyo kooban ayuu ka odhan doonaa, barnaamijkana isaga ayaa inoo furaya.
Maanta waxaa noo marti ah fanaaniintii reer Jijiga ilaa Jijiga noogu yimiday: Axmed Budul, Maxamed Saleebaan, Kayfiya iyo Nimco Dareen. Horta markuu soo ugu mahad celinaynaa inaan fursaddan siiyeen ilaa ay noogu yimaadeen ilaa Denmark. Marka labaad waxaan ugu mahad celinaynaa meeshan madaxweynahiina Cabdi Maxamed Cumar oo isagana fursaddaas noo fududeeyey inaan noo yimaadaan, wayna noo furan tahay.
Shubo.
Tafadooy la'aanta ma noolaan kare oo naftayda dee naftaada isku soo haye.
Xishoodkiyo quruxdooda gabdhahanaga loogu xishaaye. Xishoodkiyo quruxdooda gabdhahanaga loogu xishaaye. Hayga tegin, haba tabo, iska wada. Xishoodkiyo quruxdooda gabdhahanaga loogu xishaaye. Xishoodkiyo quruxdooda gabdhahanaga loogu xishaaye.
Cishaduu Ilaahay cirka taagay udubli, ciidana ka dhigay gogol. Cishaduu Ilaahay cirka taagay udubli, ciidana ka dhigay gogol. Wabiyada cartamayo, cirkada bad kaga xira iyo buuraha culus. Wabiyada cartamayo, baryada bad kaga xira iyo buuraha culus. Cimrigeed adduunyada waxa jira col iyo nabade, caydh iyo nin xoolaale. Cimrigeed adduunyada waxa jira col iyo nabade, caydh iyo nin xoolaale.
Daraartaynu kulanay baa geliyay ku dhegay qalbiga. Marka qudhaatay iyo boqorkiyo dhaclada ka dhowra jacaylkaagu igu duxaa. Ee hamarin daraarka agama dhexdood ku dheegay markaan ku dhufkanay gado. Doorsan iyo bilaanta dhursugayayo dhaqaban madhigo dheelowga idilay. Eferuurkay sida roobka dheegabankaagay indhuhu dhowrayaan dhoolguye.
Aqalya ku dhiso awgeedka baxso agagaarka xoole aroosku aqalya ku dhiso awgeedka baxso agagaarka xoole aroosku tuma. Inaad intayeey ilwaad qurux ishaarey inaad gobtaad tahay sidii afar iyo tobnaadkii dayaxa ka iftiima oogada indhuhu adigay ku eegaano ammaantada lama sifayn karo. Inbalooyadiya fiicane amaniyo ducaba waad istaahilaa. Inbadaaba iyo fiicane amaniyo ducaba waad istaahilaa. Sida udug DDSI wadan isu dhawoon kala dheeraan karayn. Isma waqaanta Xamar iyo DDSI wadan isu dhawoon kala dheeraan karayn. Murtidhaxaalgal iyo xashim idin dhigaa. Dhaqan imaana gooni ma dhantayn kare murtidhaxaalgal iyo xashim idin dhigaa. Dhadhan hadallahoo dhuuxa hoose iyo dhiiga idin dhaqaajiya maidin dhahaa. Dhadhan hadallahoo dhuuxa hoose iyo dhiiga idin dhaqaajiya maidin dhahaa. Dhalinyarada Xamaray sidaa dhabta laba wada dhashoo isku dhigaynu nahay. Dhalinyarada Xamaray sidaa dhabta laba wada dhashoo isku dhigaynu nahay. Isma wacaanta Xamar iyo DDSI wadan isu dhawoon kala dheeraan karayn.
Bilaabi doonaa dawooy dadku laayay jacaylku dawooy arma laygu daraa.
Dawoy kugu daalo ku danseeye dawoy dawma kaa helayaye.
Anigu nini daba dooni maye, deqaaw orodkeensa daminay.
Dawoy kugu daalo ku danseeye dawoy dawma kaa helayaye.
Anigu nini daba dooni maye, deqaaw orodkeensa daminay.
Dawoy dunyadaydiya malkan dawoy kugu doorsanayaye.
Dadka idharoon ka dambayno, inaad iga doonta rabaye.
Dawoy dunyadaydiya malkan dawoy kugu doorsanayaye.
Dadka idharoon ka dambayno, inaad iga doonta rabaye.
Markaan ku dayahan damqanayo dartaha jidhku baaxinayaye.
Dareen cashaq baa igu duxaye, jacaylka madaadihinaye.
Markaan ku dayahan damqanayo dartaha jidhku baaxinayaye.
Dareen cashaq baa igu duxaye, jacaylka madaadihinaye.
Haka, Allah haka, haka, Allah haka, haka, Allah haka.
Kulturhuset i Vollsmose, vi vil gerne være med, selvfølgelig, men vi skubber bagpå. Og det har været et rigtig fint samarbejde. Jeg er rigtig glad for, at vi har lavet den her koncert nu. Og jeg tror, at alle dem, der har været i aften, de synes, det var en rigtig god koncert.